Xanuunaan ku qabay, lugta dhulka jug kuma sii karin, hal dhinaca kama jiifi karin.
Hudda Maxamed waxa ay muddo dheer la dhibaataysnayd burooyin kaga yaala caloosha oo mugdigeliyey nolosheeda. Hudda waxay ku nooleed dalka Sacuudiga, halkaasoo ay ka samaysay dadaalo badan oo ay xal ugu raadinayso burada nolosha la qaybsatay, balse nasiib darro uma aysan suuragelin inay hesho dhakhtar ay ku qanacdo. Waxay la hadashay BBC-da, waxayna u sheegtay in markii ay booqatay mid ka mid ah cisbitaalada Sacuudiga loo sheegay in haddii ay doonayso in laga saaro burada ay qasab tahay in minka ama ilmagaleenka laga bixiyo.
Isbitaal aan aaday. Isbitaalka markaan aaday oo iskaanka aan koro, waxaa la dhahay wax maahan, waa lagaa bixinaa oo kale, buradaa lagaa camaliyeynaa. Markaan lacagtii aan shubay, tiktoorkii wuu isbedelay, wuxuu dhahay ilmagaleenkan kaa saaraa. Ilmagaleenkan dhe maxaa iiga saariyay? Cilada uu qabyo ilmagaleenkayga maxay tahay? Wuxuu dhahay buradiyaa weynaatay, buradiyaa weynaatay uu dhahay, waa kaa saaraa. Anan marka daaneed qaraar, yacni go-aan waxaan soo qaatay inaan tagto dalkayga hooyo, inaan imaado.
Hudda oo ay buradan ku taalay muddo 6 sano ah ayaa ka warbixisay dhibaatooyinkii ay kasoo martay.
6 sano igu taalay, culeysay igu haysay, xanuunaan ku qabay, lugta dhulka jug kuma sii karin, hal dhinaca kama jiifi karin, xanuun ziyaadaan ku qabay, raashina ma cuni karin, yacni caloosha ayadaa taagmaysabo keenoo caloosha waxaan dibirsanahay oo kale mana dibirsani. Raashinkayga ziyaada ma ahaynan, wax yar lama qaanda markaan cuno dhaqs ahaan waa istaagi jira.
Kadib markii ay kasoo quusatay dhakhtarkii Sacuudiga ee yidhi minka ayaa lagaa saarayaa, ayaa waxay go'aansatay inay dib ugu laabato Soomaaliya. Waatan Huddo oo mar kale sharaxaysa sidii ay Soomaaliya ku timid iyo wixii ay kala kulantay.
Waa soo naxay wadan, yacni dal dal ma noqoto horta dalkaada hooyo wax kaaga fiican ma laha. Waxaa la dhahay marka la dhahay oo ilmo galeenkan kaa bixinayna, marka la dhaho naxtanaan kasoo qaaday, waa cabsaday, hurdad way iga haaday, meeqa habeen maba hurdeynanbo, taqriiban yacni shahr oo kale maba hurdeynan ani ilaa maan dalkayga hooyo aan ka imaado. Markaan imaado oo tiktoorkii la kulmay oo dhahay insha Allah raximkaada waa kuu badbaadihaa markuu dhahay, markaasaan farxad dareemay. Alxamdulilah, khayr Allah siiyo Doctor Shaafi. Facebookaan kitaab aan ka fiirsan jiray, Facebookaan ka arkay sidii marka daaneed aan qaraar aan kusoo qaatay inuu Doctor Shaafi uu i camaliyeeyo oo qaliinkaasina uu isugu suubiyo. Alxamdulilah, qaliinkaygana Doctor Shaafi aa suubiye. Ilaahay hortiisa khayr Allaha dhigo, cumrigiisa Allaha dheereeyo, caafimaad khayr qabo Allah siiyo. Asaa igu tacaalay oo raximkayga ilmagaleenkayga ii badbaadiye. Alxamdulilah, hadda wax dhibee ma qabay. Dhowr buraa layga soo bixiyay, 38 xabo oo bur ahaa layga soo bixiye. Hadda alxamdulilah meesha wax ma ka qabay, caafimaadkayga miya filmay, waa caafimaad qabaa alxamdulilah. Ilaahay asna hortiisa khayr Allaha dhigo, cumrigiisana Allaha dheereeya rabbi.
Dhanka kale, BBC-da waxa ay la xiriirtay Doctor Shaafici Aadan Diriir oo ah dhakhtarkii qaliinka ku sameeyey Hudda. Waxa uu sheegay in 2 toddobaad ka hor ay u timid oo ay arrinteeda u sharaxday.
Gabadhan waxa keliya ay uga duwan tahay ilaa iyo hadda tirada burooyinka aan ka soo saarnay baa ka badan burooyinkii hore dadkan ka qalaynin. Ayada maaqan 39 xaba camal baan ka soo saarnay. 2 isbuuc ka hor bayna ii timid, wayna way ii sheegtay waxay ka timid waddanka Sacuudiga ka timid oo lagu yiri minka waxba lagama qaban karo in asagoo dhan lagaa saara maahane. Markay ii timid baaritaamo baan ku sameynay. Marka waxaan goostay in Ilaahay idankiis, annagoo Ilaahay tala saaranayna, in aan minka u badbaadino. Waa Ilaahay xamdigiisna waa noo suurta gashay in aan burooyinka intaas tirada la-eg aadkana u badan aan ka soo saarno, minkeedana u badbaadino. Iyadana xaaladeeda aada iyo aad bay u fiican tahay, wayna caafimaad qabtaa. Qofkii ugu horeeyana maahan. Marka laga bilaabo 2013-kii ilaa haddeer baan qalitaamo si joogto ah maalin walba uga fuliyaa waddanka gudihiisa, ama ha noqoto magaalo madaxda ama ha noqoto gobolada ama Puntland. Cambainkii ugu horeeyana waxaan ku tegay oo ka baxsan Xamar Waxaan ku tagay Hargeysaan ku tagay oo qaliimo badan aan kasoo fuliyey. Marka si joogta ah marka ii suurto gasho baan waxaan aadaa xataa gobolada. Jubbaland waa ka fuliyey, Galmudug waa ka fuliyey, Xamar waa meesha aan xarunta ku leenahay oo sida joogtada qalitaamada uga fulino. Ujeedkana wuxuu leeyahay waxa weeye aan sababta meelahaas u aadayno dadka inaan u fududeyno inay iyagoo goobahooda iyo guryahooda jooga inay adeeg caafimaad helaan.